Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan idin doonaa sida ChatGPT sawirada loogu diyaariyo ama uu kuugu sameyn karaba Soomaali sawirada, designada meheradaha ganacsiga iyo wixii aad rabtaba. Dabcan waxaynu isticmaalaynaa afkeena Soomaaliga inagoo ku qorayna ChatGPT. Kabacdi waxaan isku dayi doonaa in aan waxaan u baahanahay weydiino si uu sawir nooga sameeyo. Waxaynu eegaynaa sawirka qaabka uu diyaariyo. Ugu horeyn, ChatGPT markaasaan usoo guda gasho, sawir markaad u baahan tahay inuu kuu sameeyo, wax wadooyin badan baa jira. Wadooyinka waxaa kamid ah inaad halkan sawirka kasoo geliso, laakiin taa maanta umanu baahnin. Waxaan soo sameynaynaa inaanu taabno create image. Create image markaad doorato, waxa uu ku oranayaa fariinta qor aad u baahan tahay in sawir lagaaga sameeyo. Haddaba inagu halkan la soco, waxaan ku qoraynaa mataqaanaa af Soomaali baynu ku qoraynaa, inaga oo af Soomaaliga rabnaa in uu sawir ka dhigo. Tusaale ahaan, waxaan halkan ku qoraynaa ereyo Soomaaliya. Saaxiibayaal, qoraalkii waan diyaariyey. Sidaad aragtid, qoraalka waxaan ka dhigay "Ii samee meherad suuqa ku dhex taala", kuna qoran yahay magaca meherada Axmed Daahir Money Exchange, calanka sudhana yahay, saaxiibayaal, ee Somaliland. Waxaan sidoo kale ku qoray meherada hordhig board uu ku qoran yahay lambarada sarifka meherada oo kala ay yihiin Telesom caynka, Somtesho caynka ah. Marka waxaan ka yidhi iigu samee qaab professional ah. Shaqada markaan haddaba sameeyey, aan qoraalkii diyaariyey, waxaan sameynayaa inaan siiyo keliya hataa badhankan sendiga ah. Saaxiibayaal, badhankii sendigii waan taabtay, sawirkii ayuu diyaarinayaa. Marka uu sawirka dhammaystiro, waxaan idin soo wadaagayaa sida ay wax isku bedeleen. Sawirka uu diyaariyey ayaa muuqaalkan kusoo gabagabayn doonaa. Sidanaana, saaxiibayaal, loo isticmaalaa ChatGPT.